Run ahaantii, haween badan ayaa ka sheegtaan arrintan naasuweynida, waana arrin ay ka xishoodaan in ay dhakhtar ugu tagaan. Waxyaabo badan oo dadku aaminsan yihiin oo aan sax ahayn ayaa jiraan, waxaana ka mid ah naasuweynida iyo caano soo saarista iskuma xirno, waayo hooyo leh naaso yaryar way ka caano bannaani karaysaa hooyo leh naaso waaweyn. Naasoweynaantu kuma xirno in qofka uu cayilan yahay. Naasoweynaantu kuma xirno xilliga ay naasaha kuu soo baxeen. Dad baa aaminsan haddii ay gabadhu naaso ugu soo baxeen da'yarida in ay ka naasoweynaani karayso gabadha wakhti dambe u soo baxeen. Naasoweynaantu kuma xirno in aad tahay hooyo mitaamo dhasho. Intaas markii isla fahanno kadib, su'aashu waxay tahay: maxaa keeno in haweenka qaar ka mid ah naasuhu weynaadaan oo ka baxaan xadkii dabiiciga ahaa ee lagu yaqaanay? Jawaabtu waxay tahay oo keliya saddex qodob. Midka koowaad waxa weeyaan dhaxal. Naasoweynaantu waxa ayuu ku yimaadaa qaab dhaxal ah, waana arrin hiddo socod ah oo qoys gaar ah lagu arki karayo. Haddii ay ayeeyadu ama hooyadu ay leedahay arrinkan, gabadhuna in ay yeelato ayaa suurtagal ah. Marka waxa ugu horeeyo oo la weydiiyo qofka ka cabanayo arrintan waa taariikhda qoyskeeda oo keliya. Midda labaad waxa weeyaan ciladda hormoonka. Haddii aysan qoysku taariikh naasoweynaantu u lahayn, waxa ayaa ku xiga in hormoonka qofka la baaro, maxaa yeelay haddii cilad hormoon ay jirto, dumarka iyo ragguba naasuhu way weynaadaan. Hormoonka loo yaqaano estrogen ayaa u qaabilsan korinka naasaha xilliga uurka iyo xilliga naasnuujinta, laakiinse wuxuu leeyahay xad loogu talagalay in uusan dhaafin. Midda saddexaad waxa weeyaan daawooyinka, waayo daawooyinka waxa ayay keenaan in naasuhu ay baririyaan, waana muhiim haddii ay jiraan daawo aad joogto u qaadatid in aad dhakhtarkaagu la socodsiisid, inkastoo ciladda daawada ama maandooriyaasha ay keenaan naaso weynaantu ay raggu ku badan yihiin. Run ahaantii, naasoweynaantu waxay keenaan dhowr cilad ay hooyadu isku aragto, waxaana ka mid ah: midda koowaad waxa weeyaan dhabar xanuun, weliba murqaha dhabarka ku aadan garbaha hoostooda. Midda labaad waxa weeyaan garbo xanuun, qoor xanuun iyo kalxamo xanuun. Midda saddexaad waxa weeyaan kabaabiyo gacmaha ah ama xanuun kilkilaha ah. Inta badan astaamahan waxay sare u kici karayaan oo keliya markii hooyadu ay ku jirto marxaladda naasnuujinta. Haddii ay hooyadu naasnuujiso, ciladuna ay noqoto wax la xiriiro hormoonka oo sare u kiciyo, waa ayaa laga yaabaa in laga ilaaliyo in la siiyo daawo yaraynayso hormoonkaas, maxaa yeelay waxa ayaa laga yaabaa in ay caanaha yaraadaan. Cabashadaas wax ka badan oo dhibaato ah mustaqbalka qofka uma keenaan naasweynida. Sidaa awgeed ayaa hooyadu la siiyaa daawo xanuun baabi'iye ah oo loo yaqaano painkiller, laguna taliyaa in naasuhu ka ilaaliso raacraaciga oo xidhato rajabeeto. Haddii ay hooyadu ka shaqaysani kari wayso ama dhibaatooyinka aan kor ku soo xusay ka tegi waayeen ama ay soo darsadaan, waa in uun qalin lagu sameeyaa oo keliya naasaha si loo yareeyo. Qalinkane lama sameeyo xilliga ay hooyadu ku jirto da'da dhalmada iyo naasnuujinta. Haddaba haddii aad qabto su'aal ku saabsan fiidiyowgan, waa ayaad iga soo weydiini karaysaa waqti xaadirkan.